Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa Imaaraadka Carabta oo looga adkaaday dalka Yemen iyo ciidankii STC oo isaga cararay magaalooyin waaweyn ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Kuuriyada Waqooyi oo gantaal balastig ah hawada u dirtay. Sidoo kale waxaa hadlay ninkii gaabnaa ee ahaa Kim Jong Un. Haddaba muxuu sheegay? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada channelka, subscribe inoo saara, muuqaalkiinoo share gareeya, aragtidiina inagula wadaaga qaybta faallada. Mahadsanidiin. Imaaraadka Carabta ayaa gebi ahaanba looga adkaaday dalka Yemen kadib markii ciidamadii STC ee ay taageeraysay isaga carareen magaalada Mukalla ee gobolka Xadramuud. Ciidanka National Security Force oo ay taageerto Sacuudi Carabiya ayaa galay magaalada Mukalla ee caasimadda gobolka Xadramuud kadib markii ciidamadii STC ee ay taageeraysay dowladda Imaaraadka Carabta ay ka baxeen magaaladaasi. Unugyada STC ee ka cararay halkaasi ayaa waxa ay ka tageen tobanaan gaadiid dagaal iyo qoryo iyo taangiyo waaweyn ka hor inta aysan ka cararin magaaladaasi. Ciidanka ay taageerto dowladda Sacuudi Carabiya ee Yemen ayaa gudaha u galay magaalada Almukalla ee caasimadda gobolka Xadramuud, waxaana hadda ku sugan halkaasi ciidamada dowladda. Ciidanka dowladda Yemen ayaa toddobaadkan waxa ay sameynayeen dhaqdhaqaaq xooggan iyagoo taageero ka helaya ciidanka dowladda Sacuudi Carabiya oo dhinaca cirka ka taageerayay. Ciidamada ayaa helay qalab badan iyo weliba gaadiid gaashaaman oo ay ku tagaan goobaha ay joogaan ciidanka STC iyo ciidamo kale oo ay qeyb ka yihiin kuwa Xuutiyiinta. Ciidanka STC ayaa gebi ahaanba hadda laga saaray, waxaana ay u carareen dhinaca koonfureed ee magaalada Mukalla, waxaana la sheegayaa in ciidamada ay sii daba socdaan islamarkaana ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan dhammaan kooxaha ka tirsan STC ee halkaasi kusii cararaya. STC ayaa waayihii dambe waxaa aada u taageerayay Imaaraadka Carabta, waxaana bayaan lasoo saaray 24 sac gudahooda lagu amray in Imaaraadka Carabta ay gebi ahaanba isaga baxdo dalkaasi Yemen kadib markii gaadiid iyo hub ay u waday kooxda STC ay Sacuudiga ku diqeeyeen dekadda magaalada Mukalla ee caasimadda gobolka Xadramuud. Hadda goobahaasi oo idil waxaa ku sugan ciidanka ay taageerto Sacuudi Carabiya ee dowladda Yemen, waxaana ay wadaan dadaallo xoogan oo ay doonayaan in gebi ahaanba kooxda STC ay kaga saaraan gobolka Xadramuud. Gobolka Xadramuud ayaa ah meel muhiim ah, waxaana ku yaala dekadda Mukalla oo ah dekad aada muhiim u ah oo ay inta badan ka heli jireen hubka iyo gaadiidka dagaalka kooxda STC ee waayihii dambe weerarka ku haysay ciidanka dowladda Yemen. Dowladda Yemen ayaa toddobaad ka hor waxa ay soo saartay amar ah in 24 sac gudahood ay isaga baxdo guud ahaanba dalkaasi Yemen ciidamada Imaaraadka Carabta, waxaana ay Imaaraadka u qabatay muddo 24 saaca, waxaana Imaaraadka ay gebi ahaanba isaga baxeen dalkaasi Yemen, iyadoo Sacuudi Carabiya ay bilowday taageeradooda xooggan ee ay siinayso ciidamada dowladda ee dalkaasi Yemen. Ciidanka dowladda ee dalkaasi Yemen ayaa waayihii dambe waday dardar xooggan, iyagoo qabsaday magaalooyin waaweyn iyo gobollo ay horey ugu sugnaayeen kooxo ayagu ay ka tirsan yihiin STC iyo sidoo kale kooxda Xuutiyiinta, waxaana ay wadaan dadaal xooggan oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay gacanta ugu dhigaan guud ahaan dalkaasi Yemen. Warar kale oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Waqooyiga Kuuriya ay cambaareysay qabashada Maduro, iyadoo ku tilmaamtay xadgudub halis ah oo lagu sameeyey madax bannaanida dalka Venezuela. Kim Jong Un oo ah hogaamiyaha dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ayaa hawada u diray gantaal balastig ah oo uu sheegay in uu tijaabinayo, balse waxa uu dirayay fariin ah in aan loo soo dhowaa karin Kuuriyada Waqooyi. Waxa uu horey u sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay tahay dal madax bannaan, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in lasoo haweysto amaba loo soo dhowaado. Sanad walba waxa uu sheegay inay soo saaraan gantaalle cusub iyo sidoo kale quwado ay ku dhisayaan ciidanka xoogga ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi iyo qalabka militari ee ay isticmaalayaan ciidanka dalkaasi. Kuuriyada Waqooyi ayaa dhowr jeer waxa ay weeraro la gashay Kuuriyada Koonfureed, waxaana inta badan ay dhowr jeer isweerareen Kuuriyada Koonfureed, iyagoo hawada isu mariyey cambaareyn culus, inkastoo Maraykanka iyo wadamo kale oo doonayay in ay mararka qaar xiisadaasi dhex galaan uu sheegay.
Inaysan suurtagal u ahayn in lasoo dhex galo labada Kuuriya, sidaasi darteedna ciddii soo haweysata loogu jawaabi doono gantaalada ay diyaarsadeen Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi ayaa ka mid ah dalalka haysta nuclearka, waxaana mar walba uu rakibtaa nuclearkiisa. Haddii uu arko dhaqdhaqaaqyo uu wado dalka Maraykanka iyo dalal kale, waxa uu mar walba isagu rakibtaa gantaalkiisa, waxaana uu sheegaa in mar walba uu diyaar u yahay haddii ay bilaabato in xabada la isdhaafsadana uu hawada u fasixi doono gantaalada u diyaarsan. Kim Jong Un oo ah nin dhallinyaro ah ayaa inta badan waxaa lagu yaqaanaa adeeg adag, waxaana dadka ku nool dalkaasi xitaa uu u sheegaa in timaha aan loo jaran karin nuucyo badan. Mar uu la hadlayey wakaaladaha wararka ee dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in ay u diyaargaroobeen dagaalkii saddexaad ee adduunka mar haddii ay bilaabatay in dalalka la isugu soo galo, islamarkaana hogaanada dalalka madaxa bannaan la ugaarsanayo. Waxa uu sheegay in gantaaladu ay diyaar yihiin, mar haddii xadgudub uu arkana hawada loo wada fasixi doono, dhammaan dadka reer Kuuriyada Waqooyina ay diyaar u yihiin in ay gantaaladooda ku tijaabiyaan cid walba oo xadgudub u geysata. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha dalka Venezuela ayaa sheegaya in la gaarsiiyey xarun dadka lagu hayo oo ku taala dalkaasi Maraykanka. Trump oo sheegay inuu maamuli doono dalka Venezuela ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uu maamuli doono gebi ahaanba dalkaasi Venezuela ilaa inta laga xaqiijiyo kala guurka ku dhisan nabad iyo cadaalad oo saxa. Donald Trump kadib weerarkii Maraykanka ee horseeday qabashada madaxweynaha dalkaasi Nicolas Maduro, waxa uu sheegay in gebi ahaan maamulka dalkaasi uu la wareegay dalka Maraykanka. Shirkadaha saliidda ee dalka Maraykanka waxay sidoo kale hagaajin doonaan kaabayaasha jabay ee dalkaasi Venezuela, waxayna bilaabayaan in ay lacag u sameeyaan dalka, ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Maraykanka ayaa subaxnimadii Sabtida waxa uu bilaabay duqeymo ka dhan ah dalkaasi Venezuela. Maduro iyo xaaskiisa oo ay qabteen ciidamada Maraykanka ayaa laga saaray guud ahaanba dalkaasi. Venezuela ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo qaran, waxayna cambaaraysay gardarrada militari, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi uu sheegay in Maduro uu yahay hogaamiyaha keliya ee ay leeyihiin. Maalinta birita ayaa waxaa la horgeyn doonaa maxkamad sida qorshuu yahay. Eedeymaha beri lagu soo oogi doono Madurona waxaa qayb ka ah madaxweynaha Venezuela ayaa la filayaa inuu kasoo hor muuqdo maxkamad isagoo loo haysto eedeymo daroogo iyo hub, taasoo laga yaabo in ay dhacdo maalinta birita ah. Waxa uu horay u dafiray inuu yahay hogaamiyaha kooxaha daroogada ka ganacsada ee dalkaasi. Haatanna waxa uu ku xiran yahay xarunta lagu hayo maxaabiista ee Brooklyn oo ku taala magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka. Maxkamadda sare ee dalkaasi Venezuela ayaa hadda xukuntay in madaxweyne ku-xigeenka Maduro ay la wareegto xilka madaxweyne si ku meel gaar ah. Maxkamadda sare ayaa sheegtay in qabashada xilka madaxweynaha ee madaxweyne ku-xigeenka ay muhiim tahay si loo damaanad qaado sii socoshada maamulka iyo difaaca guud ee qaranka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Maxkamaddu waxa ay ka doodi doontaa arrinta si loo go'aamiyo qaab dhismeedka sharci ee lagu dabaqi karo si loo damaanad qaado sii socoshada maamulka dowladda iyo difaaca madax bannaanida, iyada oo la wajahayo maqnaashaha khasabka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkaasi, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Haddaba ugu dambeyntii, maxay ahaayeen ciidamadii Delta Force ee la sheegay inay qabteen Maduro balse ku guuldaraystay qabashadii Genaraal Ceydi? Delta Force waa unug howlgallo gaar ah oo ka tirsan ciidamada Maraykanka oo diiradda saara. Qaybtan waxaa la aasaasay 1977-kii, kuwaas oo uu aasaasay Cornel Charlie Beckwith oo arkay baahida loo qabo ciidan weerar ah oo sax ah oo ka dhisan ciidanka dhexdiisa. Waxayna ciidamadan la shaqeeyaan adeega hawada gaarka ah ee Ingiriiska sanadkii 1970-yadii, taas oo qayb ka ahayd isweydaarsiga khibradaha militari ee u dhexeeya Washington iyo London, iyo in lagu daydo adeega cirka ee caanka ah ee British Special Air Service. Delta waxa ay ku shaqo leedahay burburinta unugyada argagixisada ah, sahanka istaraatiijiga ah iyo diyaarinta howlgallada goobta dagaalka. Laakiin waxa ay sidoo kale ka qayb qaadataa howlgallada samata bixinta la haystayaasha iyo howlgallada qarsoon ee CIA da. Ciidankan gaarka ah wuxuu hoos tagaa taliska howlgallada gaarka ah ee ciidanka Maraykanka, laakiin waxaa gacanta ku haya taliska howlgallada gaarka ah ee wadajirka. Hadafka koowaad ee taliska howlgallada gaarka ah ee wadajirka ah Waa inay qabtaan howlgallo halis ah oo ka dhan ah kooxaha nabaddiidka ah, halka taliska howlgallada gaarka ah ee Maraykanka uu diiradda saaro dagaalka aan caadiga ahayn, difaaca gudaha, dibadda iyo sidoo kale ka hortagga fallaagooyinka. Guud ahaana warbixinteeni inta ayaa kusoo koobayna. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusubtahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo share garayso, aragtidaadana aad inagula wadaagto qaybta faallada. Mahadsanidiin.